Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sharaf ayay noo tahay maanta inaynu soo booqdaan tiimka Muqdisho Cable uu hogaaminaya Axmed Sawaaj iyo kameramaanka. Farxad gooniya maanta noo tahay inuu jaamacadda kusoo biiray Aadam Ibraahim Aadam, oo shalay ay clip laga soo duubay soo dhigeen Muqdisho Cable iyo tiimkooda iyo Axmed Sawaaj oo samafaladana arrimahaas ka shaqeeya ah. Farxaday ii tahay in ay SIU noqoto jaamacaddii koowaad ay ka jawaabtay baahida Aadam Ibraahim Aadan, isla markaasna riyadiisu inay ahayd inuu kusoo biiro SIU family, kala mid noqdo ardada jaamacadda SIU. Waxaan rajeynaya mustaqbal wanaagsan, insha Allahu tacala, inuu gaari doono. Waa qiso dheer haddii la yidhaha laga sheekeeyo dabcan, laakiin waxaan soo koobaa sidii aan ku aragnay xaaladda jirtay. Anigu waxaan ka mid ahaa dadka social mediaha isticmaala. Gabar ka mid a ardadeenna oo ku jirta student unionka ama midowga ardada jaamacadda oo la yidhahdo Asti Maxamuud, oo ah ku-xigeenka midowga ardayda, ayaa aniga igu soo mention gareyday ama igu yeertay mar lasoo dhigay Aadam Ibraahim Aadan oo dabcan lasoo gudbinayay inuu waayo waxbarasho, isla markaasna uu dugsi sare ka baxay 2010. Gabadha markii soo mention garaysay waa ka jawaabay, dadka comment gareeyaan ku jiray. Isla markaasna waxaan sheegay in jaamacadda SIU ay kafaalo qaaday Aadam Ibraahim Aadam waxbarashadiisa, insha Allahu tacala hadduu la haydmo. Intaanan ballanqaadka samayn ka hor ayaan waxaan wacay Aadam oon markii aan warsaday anoo isku sheegay marka inaan ahay qof raba inuu caawiyo. Isla markaasna waxaan weydiiyey jaamacadda uu dooran lahay uu rabo inuu ku biiro. Wuxuu ii sheegay jaamacadda SIU inuu kusoo biirayay uu danaynaya ayada, isla markaasna ay ahayd hamigiisa koowaad inuu ayada iska diiwaan geliyo. Sharaf gooni iyay ahayd. Sidaas daraaddeed waxaan u sheegay inaan ahaa mas-uul ka socdo jaamacadda SIU, isla markaasina ay siisay jaamacadda SIU waxbarasho lacag la'aan ah. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Axmed Sawaaj iyo tiimkiisa oo aada uga soo shaqeeyey arrintan in lagu guuleysto, isla markaasna soo bandhiga baahiyaha ay qabaan dadka dabcan baahiyaha gaarkaa qaba, una baahan in la kaalmeeyo, mudanna in la kaalmeeyo, ahna dadkii mudnaa in la kaalmeeyo. Sharaf gooni ayay noo tahay inuu Aadamna soo doortay maantay oo ah maalintii labaad oo social media uu ku jiro, inuu saakayo cashirka koowaad fadhiistay. Isla markaasna nasiib wanaag wuxuu codsanayo inuu kusoo biiro uu baranayo kuliyadda engineeringka, khaasatan computer science. Waxaa jira fasal annaga aan qaban. Sidaas daraaddeed waxaa dhacday fasalkii la qabanayo computer science-ka ahaa inuu nasiibba u yeesho inuu ku biiro, saakana uu casharkiisa koowaad qaatay. Jaamacadduna isla markaasi u sameyn doonto shaqo abuur. Farxad gooni ayay noo tahay. Waxaan u rajeynaa mustaqbal wanaagsan Aadan Ibraahim Aadan. Mustaqbalkana waxaan rajeynaya, insha Allahu tacaala, inuu noqdo maamulka jaamacadda ama marka ugu dambeeda inuu noqdo guddoomiyaha jaamacadda ama dhexal sugaha jaamacadda.
Kow, lambar kow, Ilaahay mahad iska leh. Lambar labo, maxaa mahad iskale jaamacadda SIU oo i ballan qaaday waxbarasho oo weligii anig ku haminayay oo jaamacaddaas ida wax ka barto. Aad iyo aada u mahadsan yahin horta madaxdooda, Ustaad Shaafici oo madaxda ku jiro, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka ah, oona qeybta guddoomiyaha waxbarashada ah. Aad iyo aada u mahadsan yihiin. Saas awgeed maxaa waaye waa u mahad celinaya oo waxbarashadii isiyeen oo anigana ardaydaas ku mid oo saaka casharka koowaad soo qaatay. Aad iyo aad ugu mahadsan yihiin oo haddana igu sii dareen shaqo. Aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Adigana waa u mahad celinaya, gaar ahaan saaxiibkay Axmed